اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Afuriya Abaalmarin oo amintan oo kale aad ka daawataan muqbaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo aanu daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysana Ramadaan, iyadoo lagu weydiinayo su'aalo diiniya, isla markaana lagu abaalmarin doono qadar lacaga oo ay ku afuraan iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Axmed baa Axmed Maxamed Maxamed.
Axmed Maxamed Maxamed.
Ah.
Axmed, soo dhowow. Axmed, maanta waxaad ka mid noqotay ka qaybgalayaasha barnaamijka Afuriya Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland. Weli barnaamijka ka qaybgasha adarkan oo kale ah?
May, waa markii koowaad.
Markaa koobaad?
Ah.
Waaye, Qur-aanka ma dhigatay?
Ah, waan dhigtay.
Kaad maraysaa?
Aduu waan khatimay.
Waad khatintay?
Ah.
Maasha Allah, ma sheekh yar baa tee. Taraawiixda ma tukisaa masaajidada?
Ah, mararka qaar waan tukadaa.
Ma tukisaa?
Ah, may, ma tukiyaa.
Waa tukan doontaa dhawaan insha Allah. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaas waxa weeye, waxaad sheegtaa suuradda u shafaaco qaada qofka akhriya.
Suuradda u shafeeco qaada qofka akhriya. Haddaan jawaabtaas ku dayo, Suuratulbaqara.
Suuratulbaqara?
Ah.
Ku celi marka. Suuradda u shafaaco qaada qofka akhriya. Soo Qur-aanka ma dhamayn?
Ah.
Macnihiisa ma dhigan soo maa?
Ah.
Waaye, su'aal kalaan ku weydiinaya, dhiigga xalaasha sheeg.
Dhiigga xalaashii oo qofka muslimkaa markaa si xaqa loo dilo.
Waaye, barnaamijka saa aragtaa adeero?
Oo barnaamij aad u wanaagsan oo dhiirigelinaya dhalinyarada Qur-aanka baratay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantahay adeero. Oo nasiib kalaan ku rajaynaya insha Allah wanaag.
Ay.
Intaba ku nasiib inaad ka qayb gashaa.
Ay.
Awla.
Yaxya Mataan.
Yaxye Mataan, ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Yaxye.
Walaal, waan ku dhowaay.
Si aad u aragtaa weli barnaamij ma ka qayb gasho horta kan kale?
Mayana, maanta i kowaa.
Markii ugu horreysay ba?
Aa, markii igu horreysay.
Bal ka waran inaad ka qayb gasho, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waa ii farxad bay ii tahay walaal.
Waay.
Ay.
Waa tahay, sidaad ku tihiin Qur-aanka iyo bal axaadiista ma dhigatay weli?
Xagga Qur-aanka isku aad maan dhigan.
Waay.
Ay.
Markii Yaxye, ma halkan aad ku nooshahay mise meel kale ka timid?
Waxaan ka imid meesha la idhaa wadda Makaayil.
Wadda Makaayil?
Aa.
Farweyne ka tirsan?
Aa, Farweynaha hoos tagtaa.
Waay.
Waad garanaysaa.
Waay. Waa su'aal baan ku weydiin doona, su'aasha saxda ka jawaabta abaalmarin baad yeelan insha Allah. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuradda u shafeeco qaada qofka akhriya.
Suuradda u shafeeca qaada qofka akhriya waa Albaqra.
Isku daba, isku daba.
Mar labaad. Waa Alqaarica.
Suuradda waa dhigatay kulligay. Qur-aanka ragta gaadhay horta?
Dee wax aan badnayn.
Ilaa inta dhigatay mise jis?
Isba maan gaadhin kala barhka.
Kala barhka jiska?
Aa.
Waxaad waa sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha ah, dhiigga xalaasha iyo waxa weeyaan oo ayaxa ya meeo dhiigga xalaasha ah waa kalluunka. Kalluunka.
Waad garan weyday su'aasha. Waxaan ku rajaynaa nasiib wanaagsan insha Allah.
Insha Allah.
Kaale, ka qayb gal, kaale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, soo dhawow.
Waan dhowahay abti.
Magacaa?
Shaafici Maxamed.
Shaafici Maxamed, Shaafici yaare, soo dhawow. Ka warran barnaamijkan Afur iyo Abaalmaro maanta ka qayb galayso, saad u aragtaa?
Aragtideedu horta wuu ila fiican yahay.
Waay.
Ma talabaadna waan ku faraxsanyay inaan ka qayb galo.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariid adeer, su'aal baan ku weydiin, waxa weeye, waxaad sheegtaa aayadda koobsata xuruufta Carabiga oo dhan suuradda ku jirto.
Haddaan isku dayo, waa Baqra. Suuradda Qaaf.
Isku suuradda Qur-aanka ma deer?
Haa.
Suuraddaasi aayad baa waxay koobsanaysaa xuruufta Carabiga ku kooban oo dhan. Soo xuruufta garanaysa?
Haa. Ma garanayo aayadda.
Mahadsanid, mahadsanid adeer. Nasiib macaan baan ku rajaynaa insha Allah.
Aya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Magacay waxaa dhaa Koosaar Xasan Aadan.
Koosaar.
Koosaaro, weyn ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxay telefishinka qaranka Somaliland. Bisha barakaysan Ramadaan baan ugu talagalay daawadayaasheeda. Afur waxaa lagu bixiyaa qadar lacag ah iyo sidoo kale waxaanu dadka siinaa kitaab Qur-aan Kariimka. Bal marka hore xagga diinta.
Horta aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adiyo TV-ga qarankaaba. Dadkaada furanaysaana Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Qofkii gartan baa kolley helaya afurkaa baan filayaa. Anuu afurmaan iman, su-aashaas insha Allah isku dayi doonaa id weydiinaysid. Insha Allah waad weydiin kartaa. Allah yubaarak.
Diinta isu fiicantii.
Kolley waad weydiin kartaa insha Allah. Aye.
Waa tahay, waxaad sheegtaa suuradda u shafeeco qaada qofka akhriya, suuradda u shafeeco qaada.
Ah, sax, suuradda u shafeeco qaada waxay suuratu Tabaarak.
Waay, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, wuu ku guulaystay. Waa markii ugu horreysay su-aashaasi laga soo jawaabo. Aad baad isku hubtaan male marka hore waxay su'aalo diini weydiiyey.
May, wallahi iskumaan hubin. Haddaad ilaa 100 xaba su'aalood weydiiso diini waan ka jawaabi karayaa, saas leeyahay.
Maasha Allah.
In badan baan ku dadaalo xifdiyey inaan su'aalaha ka jawaabo.
Xagga madrasada xaggaas iyo wax dhigtaa?
Dhammaan waan dhigaa.
Maasha iskuullada.
Dhowr iyo toban sanan maamul iyo macallin u ahaa.
Maasha Allah, ma kaa muuqata diintu weyn.
Ya, Allah yubaarak.
Waayo, barnaamijka saa aragtaa inaad maanta ka qayb gasho?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa dhiirigelin dhalinyarta la dhiirigelinayo. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta maanta haddaa la weydiiyo kooxaha barhkood inuu line upkooda oo dhan uu tirinayo. Haddaan imika Real Madrid la weydiiyo ama Barcelona weydiiyo ama Man City la weydiiyo, se qofka dhalinyarta in haddaa diintiisii ku waajibkahayd inuu barto, haddaa laba su'aalood laga weydiiyo inuuna ka jawaabin baa laga yaabaa. Marka aniyo TV-ga qaranka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza, ghafara Allahu lakum waliwaalidaykum walilmuslimiin walijamiici Soomaal.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, hambalya baanu ku leenahay. Waa tahay, abaalmarinta naga guddoon oo telefishinka qaranka Somaliland kugu talagalay. Abaalmarintan oo ah markii ugu horreysay baad guddoonta abaalmarin noocaas?
Weligay Allahi maan iman, waa maalintii koobaad aan hor imaado. Imakan anigoo halkaa marayo maan siri bal ku leexo, waan ku leexday. Dee Ilaahay intuu Waxaan leeyahay dad dhalinyartana waxaan leeyahay xagga diinta loo soo jeedsado.
Dadkuna waxaad leedahay cilmiga diiniga ka
Baaraka Allahu fiikum.
Aad baad mahadsan. Wagaag daawadeel, aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ugu xidhan tihiin barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo telefishinka idinku talagalay Rabadaan kasta bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana uga faa'iideeyey daawadayaashiisa. Iminkana daawadeel waxaad kusoo dhawaataan xubinta xigta oo ah bal 10-ka faa'iido ee laga helo xuska Ilaahay. Haddaba xubinta koowaad ayaynu ku eegi doonaa bal maxay tahay faa'iidada ugu horeysa ee laga helo xuska Ilaahay inaad xusto. Waa kan Sheekh Mukhtaar Axmed Daahir oo ku magac dheer Sheekh Mukhtaar Hanfi oo inoo soo jeedinaya.
Faa'iidada koobaad ee laga helo xuska Ilaahay waxa weeye annahu yuurisu daakira alqurba min Allah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala had iyo jeer carabka ku haya, waxa uu dareemayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanayo. Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaya. Ilaahay baa xadiisulqudsi ku leh: "Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: addoonkaygu markuu i xusayo maciisaan ahayo, waan u dhowahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fain dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsii. Hadduu naftiisa oo qudhaata igu xuso, bimacnaa meeluu keligii joogo hadduu igu soo hadal qaado oo uu igu weyneeyo oo igu xuso, naftaydaan ku xusayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddii meel golo ah oo dad fara badan ay joogaan uu igu xusana, golo ka khayr badan baan ku xusayaa, macnaa saad ii xustaa baan kuu xusayaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommahaygiiyow, isoo xusa oo i xasuusnaada, aniguna aa idin xusay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ii mahadnaqa oo nicamkaan idin siiyey igu garta oo ha igu gaaloobina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaad u malaynaysaa, walaalayaal, qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xusay maanta? Qof magac iyo maamuus leh haddii uu ku sheego oo uu ku soo hadal qaado, qofku waa farxay. Hebel baa i sheegay buu odhanay, meel heblaayaa layga sheegay buu odhanay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku xusaya, walaalayaal, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawaadeer.
Waadeer, waan dhowey.
Magacaa?
Cabdinajiib baa la dhahaa.
Cabdinajiib ayo?
Cabdinajiib Cawil.
Cabdinajiib Cawil.
Haa.
Cabdinajiibow, kusoo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nagu talagalnay in ay daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland ka faa'iideystaan bisha barakaysan Ramadaan. Halkan waxaad ku faa'iidi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi isku jirta qadar afura iyo sidoo kale kitaabka Qur-aan Kariimka.
Qur-aanka ma dhigat?
Haa, oo xoogay.
Inteed ka gaadhay?
Ilaa adu dhowr jis, saddex jis.
Saddex jis.
Haa.
Maasha Allah. Waa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda u shafeeco qaada qofka akhriya.
Suuradda u shafeeco qaada qofka akhriya. Qulxiyaan malanaya. Qofka akhriya ayuu shafeeco qaadaa maalinta aakhiro.
Ka botiya.
Haa, tayga botiya.
Waay, waxaad sheegtaa su-aal kale labaad baan ku weydiinayaa. Dhiigga xalaasha sheeg.
Dhiigga xalaasha waa dee ka xoolaha.
May, dhiigga xalaasha sheeg, dhiigga xalaasha la cuno.
Dhiigga xalaasha.
Oo dhiigga ma la cunaa? Dhiigga xalaasha la cuno sheeg.
Waa kalluunkan malaynayo.
Garawey.
Haa, taalo wallahi ma garanayo.
Waay, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Sharmaarka Xaami.
Sharmaarka, ku soo dhow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo loogu talagalay daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan weli ma ka qayb gashay?
May, maalinkii ugu horreysay. Haa.
Maalintii kugu horreysay.
Haa.
Waa tahay. Su'aalo diiniyaan ku weydiin doonaa. Horta sidaas ku tihiin xagga diinta iyo qur-aanka?
Waa isku fiican.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Yaa, may, adu meel dhexaan ka bax.
15 meel ka?
Yaa, ilaa 10.
Xadiista ma dhigan?
Yaa, may. Ma dhigan.
Xadiista ma dhigan?
Haa.
Waa tahay. Su'aal baan ku weydiinaya, su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa asxaabigii la dilay isagoon weligaa loo sujuudin.
U sujuuday?
Isagoon weligaa loo sujuudin asxaabigii la dilay. Sheeg.
Waxaa weeye, taas ku dayo.
Yaa.
Su-aasha kaama garanay, iga bedel.
Waaye, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha sheeg.
Dhiigga xalaasha waa dhiigga cad.
Ya.
Dhiigga cad.
Dhiigga cada?
Ah.
Dhiigga xalaasha.
Ah.
Su-aasha aad garan weyday. Barnaamijka sidaad aragta horta?
Aad iyo aad buu dee u fiican yahay.
Weli ma is lahayd barnaamij noocan oo kale waad ka qayb geli doontaa?
May.
Markii ugu horreysay soo ma?
Ah.
Insha Allah, wuxuu ku nasiib cumar ku rajeynaya. Calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaadar.
Waan kugu dhowahay.
Ku soo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxay telefishinka qaranka Somaliland. Magacaa?
Caaqil Cabdi Sulub.
Caaqil Cabdi Sulub. Caaqil, barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay weli?
May, weli waa markii ugu horreysay.
Markii kugu horreysay. Nasiib cumar ku rajeynaya insha Allah.
Haye.
Su'aalo diini aynu ku weydiin doonaa halkan.
Ogolahay.
Horta xagga diinta isku tihiin? Isku fiican?
Waa fiican, isku fiicanay, laakiin kolley imika waan weynaan, wax badan iloobi karaa.
Waaye, waxaad sheegtaa shaahidkii ugu horreeyey islaama.
Shaahidkii horreeyey islaama. Beni Maxamed ma
Isku day. Isku day.
Su kale lagu bedel. Mushaahidka.
Kugu bedela. Iskala ku bedelaa soo maaha? Waaye, waxaad sheegtaa aayadda koobsanaysa xuruufta carabiga oo dhan.
Aayadda
suuradda ku jirto. Aayadda koobsanaysa xuruufta carabiga suuradda ku jirto.
Suurta Baqra miyaa? Alxamdu. Alxamdu.
Waad sheegtay. Suuratu Faatixa.
Faatixa. Faatixa.
Alfaatixa waa la.
Faatixa.
Waa tahay, abaalmarintaana uu ku guulaystay caaqilka. Caaqilka soo istaag. Caaqil, waxaan ku diinay sidaad u aragtaa barnaamijka horta?
Barnaamijka barnaamij fiican, dadkuna u baahan yihiin in diintii waxaa su'aalaha diinta la yidhaha, laakiin waxa xun, laakiin xaggu wax marayaan, xaggu wax marayaan, ha laynaga joojiyo.
Waay.
Haye, laakiin Tan wax taraya waa alxamdulillaah.
dadka wax taraya.
Waar soo dhawaa, su'aalo diiniye ku soo dhawaada.
Waaya, inaad ku guulaysato adoo abaalmarinta sidaad u aragtaa way adigu?
Waa aad buu faraxsanahay.
Waay, aad iyo aad hambal iyo waan ku leenahay. Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale afur abaalmarin oo lagu siin doono.
Haye, waan kaa guddoomiyey labadaba.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ama kusoo gunaanaynaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland Rabadaan kasta. Telefishinka qaranka Somalilandna daawadayaashiisa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulmi doono, Wasaabe Cabdi Golle iyo Foosi Axmed Caynab iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.